Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ay weheliyaan guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa saaka booqday dugsiyada kala duwan ee Bursada iyo Cabdisalaan ee magaalada Berbera. Dugsiyadan ayaa waxa ay ardaydu si weyn ugu diyaar garoobayeen ka qayb qaadashada maalintii lagu dhawaaqay qadiyadda madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo wareegtay 34 sano, 1991-kii 18-kii Mey. Ardayda oo safaf dhaadheer taagan oo luuxaya calanka astaanta u ah qaranka Somaliland, sidoo kalena ku dhawaaqaya heesaha waddaniga, ayay waftigani ku booqdeen dugsiyada kala duwan ee ay wax ka bartaan. Ardayda oo ay ka muuqato shucuur wadaninimo, islamarkaana ku dhawaaqaya qadiyadda iyo madax bannaanida dalkooda, islamarkaana muujinaya daljacayl, ayaa halkaasi ku qaabilay farxad iyo soo dhoweyn guddida qabanqaabada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Hadallo kala duwan oo ay uga jeediyeen fagaarayaasha dugsiyada ayaa waxay kula dardaarmeen in si weyn looga qayb qaato munaasabadaasi, islamarkaana la weyneeyo maalinta xorriyadda waddanka. Waxay sidoo kale ardayda u soo jeediyeen in ay bartaan wadaniyadda iyo daljacayl.
Ka Bursade ahaan, waxaynu awalba meel weyn aynu kaga jirnay inaynu sanad walba si weyn uga qayb qaadanno xuska 18-ka Mey. Iminkana waxaynu diyaar u nahay, aynu u diyaargaroobaynaa.
Maanta qaabka aynu u soo diyaargarownay, maanta maalinta dambe ee xuskaas ballaadhanna inaynu sidaa u soo wada diyaargarowno, astaanta calankana soo wada qaadanno, meel kasta oo ardaydu joogtana maalintaa aynu weyneyno. Fariinta halkan uga dirayo guud ahaan macallimiinta iyo maamulka dugsiyada gobolka Saaxil iyo guud ahaan bulshada Somalilandna waxa weeyaan maalintaa.
Qarannimada idinkaa leh, dhallinyarada idinkaa leh, idinkaa wax u baranaya. Ilaashada, ilaashada.
Waxaan leenahay, waxaan u nimidnaa maanta weyneysino xuska qabanqaaba 18-ka Mey. Maalinta 18-ka Mey soo diyaarna ma aha? Saasaan balada.
Dugsigan Cabdisalaan waxaan aaminsanahay shakhsiyan inay idinka duwan tahay maalmaha kale. Kolley macallimiinta iyo waalidiintuba waxay idinku yidhahdaan mustaqbalkii dalkan baa tihiin, macnaha mustaqbalkii dalkan baa tihiin. Anoo arday oo idinka idila leeg baa laygu odhan jiray. Maantana Ilaahay baa igu simay in arday tiro badan oo intaa leeg aan ku yidhaahdo mustaqbalkii dalkaa tihiin, weyneeya maalinta 18-ka Mey.
Marka waxaan doonayaa, ardayay, inaad idinku dee ka duwanaataan bulshada kale oo maanta taariikhdii iyo historygiina waxa laydinku ururiyay moobilada idinku wada jiraane. Moobilkan inaad ka faa'iidaysataan ood aqoon ka kordhisataan, inaad shan shan iyo toban toban intaad isku xidhnaataan research samaysaan: maxay ku timid, maxaa dhacay, maxaa qaldamay? Dee inaad taariikhdaa raadisaan baan doonaya, ad idinku ka bedelnaataan, dadkana dhaxal uga tagtaan ood wax u qortaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, reer Bursade, iskuulkiinna iyo maamulkiinna iyo macallimiintiinna.
Anigoo ku hadlaya magacii agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaan idinkula talinayaa inaad ugu diyaargarowdaan si buuxda oo mug iyo miisaan leh, kana muuqataan maalinta 18-ka Mey la yskugu soo baxo fagaaraha tartanka iyo ismuujinta, haddii Ilaha yidhaahdo. Wada ogsoontiin, waxaan ku jiray maalmahanba kormeer habayn iyo habsamay u socodka gobollada bariga oo khuseeya wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Si aad wada ogsoon tihiin, wasaaradda waxbarashadu qaranka waxay u qaabilsan tahay fidinta waxbarashadii iyo tayeynteeda iyo habsami u socodkeega. Sidaan wada ogsoon lahay, waxaan u soconnaay oo kale dardargelinta u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ee fasallada sideedaad iyo 12aad ee sanadka 2024, 2025. Waxaa loo baahan yahay inaan ka taxadirno waxa loo yaqaano qishka. Qodobkaas waa ka ardayda. Waxaa kaloon doonaya isbeddel inuu ku dhaco ka duwan sanadkii 23gii 24 inoo imtixaankii inoo qabsoomay oo xoogaa aad mooday inay fadqalla ku yar dhex jirtay, laakiin aan rabno sanadkan inuu xooga duwanaado haddii Allah awoodda le aqbalo.
Ardaydan kala duwan ee wax ka dhigata dugsiyada sare ee magaalada Berbera ayaa saaka muujisay dhoolatus cajiib ah oo ay munaasabadaasi ugu diyaargaroobayaan, iyadoona ardayduna qayb ka tahay munaasabadaha 18-ka Mey, islamarkaana qurxiyo fagaarayaasha la isugu soo baxo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.